Maayarkay nagala jooga cariga Ingiriiska, magaaladiisa madaxdiisa London, mujaahidiinta iyo xildhibaanka isagoo mujaahidka ah, haweenweynaha, bahda saxaafadda, kooxda iyo fanaaniinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan ayaynu halkan oo 30 sannadood ku dhow aad arkaysaan ayaynu halkan imika, maxaa la yidhahdaa, waa sanad guuradii 38aad. Laakiin intii dad waddanka lagu jiray, alxamdulilah, waxaan anigu ka mid ahaa dadkii Sooyaal xiskeeda ka qayb gelayay. Ilaahii soo gaadhsiiyey iminkana igu soo sameeyay ayaan mahad celinayaa. Iyadoo wajiyo badan leh ayaa kasoo qayb galay, iyadoo cid kala duwani haysata ayaa kasoo qayb galay, iyadoo mujaahidiintii waddanka xoreysay ay hogaaminayaan ayaan kasoo qayb galay, anigoo aan camalhayn baan kasoo qayb galay, anigoo magacii mujaahidnimada kaga qayb galay baan kasoo qayb galay, anoo magaca Sooyaal sita oo aanan ilaabi karayn baan kasoo qayb galay. Marar badan oo intii dowladda Muuse Bixi jirtayna anigoo wasiira ayaan ka qayb galay. Alxamdulilah baa leeyahay. Run ahaantii maalin weeyaan dadka reer Somaliland ay toos u garanayaan. Waa maalin taariikhda ku xusan oo lagu ururiyey, sida mujaahidiintii ugu horreysay sheegtay, maalintii halgankii SNM. Waa maalin laakiin ninkii lagu baa yimaado maalintii. Waa maalin aan alxamdulilah muran aanu ku jirin oo taariikhda Somaliland waa la isku qaqabsadaaye. Mujaahidiinta waxaan u sheegaya inay cidiyo mujaahidiintii sheegan kari weydey magacaa mid lahaa weeyaan. Ninkan xafladda kama soo qayb galo. Waxa uga soo qayb geli waayo waxa weeyaan taariikhdaana ku gudbi karahayn intay mucaaradka iyo dadka kuraasida doonaya meelaha dadka ka xagxaganaya ma arkaysid iyagoo xuska SNM-ta kasoo qayb galay. Taasina waxay astaan buuxda u tahay ninka aan xuska mujaahidiinta kasoo qayb galay madaxweyne kama noqdo Somaliland, insha Allahu kama noqon maayo. Sababteeduna waxa weeyaan haddaad dafirto wixii dadkan iyo dadkan ay usoo dhinteen ay usoo iminka anigu haddaanan mujaahidad ahayn, in adeerkii Maxamed Kaahin baa halgamay, in adeerkii baa halgamay, waxba ii tarmayso. Ma sheegan karaa anigu wixii, laakiin wixii markaad leedahay ayaad sheegan karaysa. Dad baa waxay ku odhanayaan hebel baad u jawaabtay oo hebel baad lacag ku tiriyo, hebel buu la dhashay oo hebel mujaahid buu ahaa. Dee waa nima mujaahid buu ahaa, laakiin igama xigin ba aniga, miyuu iga xigeenaa uma dhawaaye. Marka taariikhda ninkii lahun baa kasoo qayb galaa. Waa adigaa dee Maxamed Kaahin oo maanta ninkii ugu horreeyey, maxaan ku dhahdaayey, halgankaa u tallaabay, Ilaahayna ku samay maantana inuu joogo ayaa inala fadhiyo. Maxamed Kaahin oo cidina taariikhda ku haysay oo hortii iyo dabaditoona waxba laga odhanaynin, hortii iyo dabaditoona Maxamed Kaahin waxba laga odhan maayo taariikhda. Aabihii taariikhda ee sana weeyaan Maxamed Kaahin. Taariikhda iyo waqtiguba way xusayaan mujaahidiinta dalka usoo halgamayna. Dadka wixii Ilaahay garanaya, ummadda garanaya, xornimada wax ka garanaya ee halganka wax ka garanaya, kuwii dhintayna Allaha u naxariistay odhanayaan, kuwa noolla way u ducaynayaan. Aniga wejiyadooda iyo maxaan ku dhahay aragoodaba aad iyo aada uga qiiraysan, laakiin waxaan ku faraxsanay inaan meel laga calaacalaani joogin. Ee sanad laba goor ay waddanka u talisay, laba goor madaxweyne ka noqotay, mar saddexaadkana Maxamed Kaahin oo aan rajaynayo inuu insha Allahu mar saddexaadka uu madaxweyne ka noqon doono, taasina ay noo noqon doonto farxad kale. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu madaxweynaha Muuse Bixi ku xiga uu noqdo Maxamed Kaahin. Taasaynu insha Allah isku taagaynaa. Dalkana ninkii waxgashaday unbaa kursiga ku fadhiisanaya insha Allahu bismillahi kariim. Haddii Ilahay idhaahdo, ninka taariikhdeeda la sheegan kari waayo, kasoo qayb geli waayo, madaxweynena ka noqon maayo. Marka waxaan rajaynayaa inay kursiga insha Allahu iyagu isku bebedelaan. Annagana taasay noogu jirtaa naftayadiiyo maxaan ku idhahdaa mujaahidiintu ay ku qanacsan yihiin. Waddan bay xoreeyeen, dhibaato badan iyo hawl badan way soo mareen. Dagaal waa garanaysaa wixii ka dhacay waddankeena, wixii ka dhacayna waa garanaysaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay wixii ay u halgamayeen inaynu hayno calankaa babanaya iyo xortaa ee ciidamadu salaamayaan, madaxweyneyaasha xortaa leh inuu yahay. Waxaan leeyahay mid meel dheer uga soo bu'aye oo hurda oo tiisii u maaro waaye sida Xasan Sheekh oo kale, iyo mid Hargeysa madaxnimo khasab ku doonaya Somaliland, midna heli maayo intay nimankii halganku joogaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.